Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markan waxa aan u tilaabayaa dalka Canada, halkaas oo uu qadka Skype-ka si toosa ugu jiro Sharmaake Dhuubow, oo isagu ah dadka farakutiriska ah ee siyaasiyiinta Soomaalida ah ee saameynta ka sameynaya caalamka, si gaara Canada. Sharmaake waxa uu isagu hadda maqaam sare ama looga aqoonsaday xubin sharafeednimo bishan Februaayo oo lagu jiro, siyaabo kala duwan uu Sharmaake hadda isagu horumaro kala duwan uga sameynaya dhinaca siyaasadda. Hadda ayuu qadka si toosa ugu jiraa, si haddaba aynu faahfaahin badan uga ogaano Sharmaake Dhuubow qofka uu yahay, abaalmarinta uu ku guuleystay iyo waxa hadda uu Kanada ka hayaba. Sharmaake, waa kaaga mahadcelinaa waktigaaga iyo sida aad inooga ogolaatay inaad nala wadaagto xogtaada oo kooban. Marka hore soo dhawow, Sharmaake Dhuubow waa kuma?
Assalaamu calaykum walaalkiis Ayuub, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaad ii fidisay. Kooda hore waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka. Tan labaadna waxaan rabaa inaan tacsi u diro familka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Suudaanta keeridii ku timid walaalkeen Soomaaliyeed Cabdikariim Farax Kerey. Allaha naxariisto yaa Rabbi. Taa ka sokow, aniga waxa weeyaan magaceeda waa Sharmaake Duubow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Kanadiyaan ah ku nool caasimadda British Columbia, Victoria.
Waayahay Sharmaake, marka la fiiriyo xoguhu caalamka iyo wargeysyada caalamku, sheekada ayaa si gaara u qabsatay. Waxaadna ku jirtaa dad gaara oo dalka Canada soo galay oo muhaajirnimo ahaan kusoo galay. Maxay ahayd abaalmarinta lagu guddoonsiiyey bishan Febraayo?
Waa mahadsantahay walaalkiis. Aad iyo aad ay ii tahay, ma aragtay, inaan ku faraxsanahay. February dowladda Canada mar walba waxay taariikhda lagu daraa dad, ma aragtay, horumar iyo bulshada kusoo kordhiyey iyo dalka. Sanadkan in aniga magaceeda la xuso waxay ila ahayd wax aan ku farxo oo, ma aragtay, sharaf u tahay Soomaalida meel walbay joogaan, siiba dhalinta yar Soomaalida. Waxaa laigu daray sideed qof, maaragtay, oo taariikh ka sameeyey. Aniga sidaad ogsoon tahay waxaa laiga doortay caasimadda 2018kii. Waxaa noqday ninkii madow uu ku horeeyey la doorto 150 sano iyo ninkii muwaadin Soomaali ah laga doorto dhinaca gobolaha cityda oo Canada o dhan. Tan saddexaadna nin Muslin oo magaaladeeda laga doorto. Tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan 10-tii sana halkan joogay shaqo ayaan qabtay, maaragtay, bulshada u shaqaynayey, wax kusoo kordhiyey, maaragtay, anoo qaxooti kusoo galay, waxqabadkeeda oo aan u qabanayay masaakiintii iyo dadka danyarta ah iyo qaxootidii iyo, ma aragtay, dadka u baahan in wax loo qabto iyo qorshe dejinta magaalada inaa xoog ka qaatay, ma aragtay, aan ka muuqday. Sidaa aawadeed iyo waxyaalahii kale aan qabtay ayaa ku mahadceliyey. Waan yaabay markaa liistida magaceeda ku arkay. Badanaaba waxaa lagu soo daraa dad, ma aragtay, oo mar hore tegey oo taariikh dheer leh, ma aragtay. Waxay ii ahayd farxad iyo sumcad.
Waa gartay Sharmaake, 2012-kii ayaad Kanada tagtay, muddo 10 sano ahna waxa aad samaysay horumaro badan dhinaca siyaasadda ah, adigoo golihii deegaanka Victoriaba ku biiray. Marka la fiiriyana magaaladaas dadka degan ay yihiin dadka aada ugu yar dadka madowga ah. Bal sidee kugu suuro gashay in 10 sano gudaheed aada golihii deegaanka magaaladaas ka mid noqoto, adoo kusoo galay dalkaasi qaxootinimo ah 2012-kii?
Ayub, waa su-aal fiican walaalkiis. 12-kii markaas soo galay Masar baan ka soo galay. Masar baa hoolal badan ka soo qabtay, waxna kusoo bartay. Marka halkaan imaaday waxaa hoosheeda waan sii watay. Labadii toban iyo 2017kii ayaan noqday muwaadin Kanadiyaan ah. Xuquuqma u lahayn inaad doorasho ka qayb galo, xataa inaa codeeyo.
Sababtaa sidaa ogsoon tahay, dowladda Canada qofkii muwaadin bes ayaa codeyn kara. Marka dee waxaan fahmay in, maaragtay, gobolka aan ka soo jeedo inaan isku sharaxo. Waxaan sameeyey visionkeeda iyo platformkeeda iyo qorshe dejinteeda ayaan bulshada la qaybsaday. 6 bilood oo dhan ayaan ilbaabaha qarqaraacay. Kabihii aan ilbaabaha qarqaraacay maalin horeeda iska bedelay, way dhammaadeen. Ma aragtay, waxaan ka qayb galay dood badan, raadiyooyinkii, community centerka, meesha bulshooyinkii. Sidaa aawadeed dee dadka waxaan usoo jeediyey in aad haddaad i dooratiin inaan wax ka qabanayo guryaha, wax ka qabanayo gaadiidka, wax ka qabanayo biyaha, iskoolada, waxyaala badan. Dee qorshihii aan soo dejiyey in, maaragtay, aan ganacsida xataa aan kusoo kordhinay dadka oo immigrantida ee ganacsida inay furtaan iyo waxyaalahaas oo dhan. So dadku waxay la dhaceen dee walaalkii qorshihii, visionkeedii, iyo way garanayeen daacadnimadeedii iyo shaqanimadeedii. So alxamdulilah, kumanaan qof baa ii codaysay, Alle ka sokow dadaal aan qabtay. Markaa dee hooshina isla markiiba waan galay. Waxyaalo badana wallaahi bartay aan hore u garanaynin, sida qorshooyinka dowladda loo dejiyo. Alxamdulilah, sidaad arkaysid walaalaheen kale oo sida wasiirka Axmed Xuseen ku celiyey cisho horeed. So alxamdulilah, maaragtay, waa in, maaragtay, meeshaad joogtid ka muuqatid, aad bulshadana wax kusoo kordhisid.
Sharmaake, hadda golihii deegaanka Victoria ka tirsan tahay ee dadka Soomaaliyeedna waa ay kugu faanayaan, maadaama qof Soomaaliyeed oo isagu halkaas jooga Canada oo dalalka dimuqraadiyaddu iyagu aadka ugu wanaagsanna aad ku sugan tahay. Marka aad fiirisid dadka Soomaalida ah ka qaybgalka siyaasadda ee la xiriirta dalka Canada, xaguu gaarsiisan yahay, markaa kasoo tagno anagoo og in wasiirkii wasiir dhan ay ku leeyihiin dadka Soomaalida ah dalka Canada?
Ha, gobol badan baa jiro. Meeshuu Axmed ka soo jeedo uu federaalka ka yahay, waxaa ka soo jeeda xataa walaalkeen Faisal la dhaho oo Ontario, dowladda Ontario ku jiro, iyo walaalkeen kaloo, ma aragtay, ka soo jeedo meel oo Halifax la dhaho, bilooyinka hore la doortay oo noqday ninkii Soomaaliya ku horeeyey oo Atlantic Canada laga doorto. So afar baan ku nahay wixii dowlad ku jiro haddii la dhaho Canada. Waxaan doonaynaa insha Allah in gabar Soomaaliyeed la doorto. Afartaynaba niman baan nahay, afarta rag la doortay. Insha Allah dhalinyarada dhan waa la hadlaa meel walbay joogaan, muslimiinta iyo madowdoo dhan mentorship baan u hayaa, ma aragtay, in uu boosaska kale dad kale soo galaan hadduu Ilaah idmo.
Sharmaake, warbaahinada caalamku waxyaabaha sida gaarka u qoran yahin waxaa ka mid ah inaad si gaara diiradda u saartay caawinta dadka magangelyadoonka ah iyo la dagaalanka cunsuriyadda ah. Magaalada aad ku sugan tahayna, marka la qiimeeyo dadka madowga ah ee ku sugan aad bay u yar yihiin oo hadda golaha deegaanka ka mid tahay. Bal caqabado dhinacaas soo kaagama imaan?
Ha, waxaad xataa halkan ku badan dad oo caddaan ah oo waddada jiifto. Dad badan baa la yaabaya oo haddaad maqashid qof caddaan ah oo masaakiin ah oo tuugsanayo oo waddada jiifo. So badanaaba qayaali u noqon kartaa dad badan. So markaan caawinayo, waxaan caawiyaa dad madoob keli ma ahan, dad muslim keli ma ahan, qof walbo, maaragt, danyar ah, caddaan ha ahaado, meel walba ha ka soo jeedo. So waxaa laiku yaqaanaa, maaragt, dadka oo badanaa danyarta ah awood lahayn inaan u dagaaltamo siday guryo u heli lahaayeen, horumar u heli lahaayeen. So aniga, maaragtay, waxaan ahay qof, maaragtay, oo u galay siyaasadda horumarinta bulshada. Siyaasad ma u gelin inaa anay ishormariyo. So dadka waxay ku jecel yihiin waa taa. Dadka necabna waa dad, maaragtay, diidan horumarka masaakiinta in la horumariyo oo dantooda masaakiinta la hor keeno meelaha qorshooyinka lagu dejinayo.
Waayahay. Ugu dambeyntii, Sharmaake, maadaama hadda golihii deegaanka magaalada Victoria ku jirto oo dad badan aada matasho oo magaaladaas ku nool, fariintaada la xiriirta dhalinyarada badan ee iyagu doonaya inay siyaasadda Kanada galaan, Ay horumaro badan sidaada oo kale sameeyaan, si meelaha sarsare ay u gaaraan? Maxay tahay fariintaada?
Wallahi Ayub, waa su-aal fiican. Ani marka halka imanayay qaxooti ahaana kusoo galay, alxamdulilah. Waxyaalahan qabtay waxay ka mid ahayd in aan volunteer camal u galo, dadka caawiyo, in aan dareemo inaan la simanahay dadka, aan kalsooni buuxdo ani aan isgeliyo, aan ma aragtay samir yeesho, aan Ilaahay tala saarto, ma aragtay howlkar aan noqdo. Sababtoo ah meesha haddaad aad ka muuqatid weeyaan. Haddaad wax yar qabanaysid, 100% geli, waqtidaas si fiican u geli, ma aragtay waxyaalo badan ha qabanin, hal wax dooro ama laba wax, laakiinse labadaas wax ku fiicnow, waqti fiicanna geli. Saacado badan haddaa gelisid, waad ku horumaraysaa.
Baad u mahadsan tahay. Waxa waayaan Sharmaake Dhuubow oo kamid a golaha deegaanka magaalada Victoria, waana muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Canada isagoo hadda ku sugan, magaaladaasna xilka haya, waana qofkii ugu horeeyay ee madoob ah ee 150 sano kadib isagu ka qeybgalaya siyaasadda dalka Canada, gaar ahaan golaha deegaanka ee magaaladaas. Isaga oo ku sugan Canada ayuu qadka Skype-ka si toosa noogu jira. Sharmaake, waxaan kuu rajeynaynaa waqti kale oo qurux badan.